Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa maanta ahaa mas-uulka keliya ee ku cusub hogaanka loo doortay xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana markii doorashadu ay dhammaatay uu la hadlay telefishinka Horn Cable, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka geysatay inuu halkani soo istaago.
Horta noloshu tartanka waa nolosha ka mid yahay, laakiinse si sharaf leh buu noogu dhammaaday. Sida igu muuqataana waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waxba kama xumaanayo, waa la isku qabsan karaa, laakiinse waa laga heshiin karaa. Wax ku dhammaanaya maaha, moogta kala teg ma jiro. Horta laba waxa moogtahay mahadnaq baan samaynaya. Mahadnaqa koowaad aan samaynaya waxa weeyaan mudduu tartankaygu socday, dadkii sharafta badnaa iyagoon badankooga aan yaqoonin haddana moogta ii hiloobay ee moogta aad iigu shaqaynayey ee kalsoonida siiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulkii ee moogtahay diyaarinayey moogtahay shirkan inuu si habsamiya u dhaco, si habsiyamana u dhacay oo qurux badan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Waxaa kaloon aad ugu mahadinayaa dadkii sharafta lahaa ee maanta sida sharafta la ii doortay.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.